Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 150 ee ka mida suuratu lbaqara. Weli waxaynu ku jiray arrimihii qibladii markaa laga soo jeediyey Baytulmaqdes ee Kacbada loo soo jeediyey arrimaheedii. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: wa min xaysu kharajt, meel alliyaaliya meeshii aada u baxda Nebi Maxamedow, ama aada salaada uga soo baxda ama safar aada uga baxdo xaggeeda, fawalli ka soo jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, masjidulxaraamka jihadiisa ama barhkii bartamihiisa. Wa xaydumaa kuntum, meel alliyaaliya meel kastoo aa ku sugan tihiin mu'miniinay, fawalluu idinkuna jeediya wujuuhakum wajiyaalkiina shadrahu jihadiisa u jeediya. Maxaan markaasa idiin leenahay? Lianlaa yakuuna linnaasi, dadka si aanu ugu sugnaanin, calaykum korkiinna xujatun wax xujo ah oon laydinka xujo helin ayaan saa idiin leenahay, ila aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeye oo minhum ayaga ka mida mooyaane. Falaa takhshaw, ha ka cabsanina, wakhshawnii aniga iga cabsada, iyo waliutima inaan dhammaystira calaykum korkiinna nicmatii, nicmadayda inaan idiin dhammaystira darteed ayaa markaa aan idiin farray markaa halkaa jeesiga, walacallakum tahtaduuna, walikay tahtaduu, iyo si aa u hanuuntaan daraaddeed. Ilaahay mar saddexaad ayaa wuxuu ku celinayaa amarkii nabigiisa Moxamed sala allahu alay slam uu farayey iyo dadka muuminiinta ahiba inay u jeestaan masjidulxaraamka jihadiisa. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa sidaa loogu celcelinayaa, tani waxay waaqicadii iyo dhacdadii ugu horreysay ee xagga shareecadeena naskhi uu ku yimee, xugun hore oo jiray iyo meel loo jeesan jiray dadkii laga soo weeciyey tii ugu horreysay ayay ahayd. Markaa waxaa loogu celcelinayaa mow waxa weeye waa yacni sandullayn kuwii diidanaa markaasee caaridaya arrintaa lagu sandullaynayo iyo arrinkaasi siduu u wen yahay iyo ahmiyaddiisa iyo sugid markaa arrintaa la sugayo. Ila Ilaahay baa inoo sheegay: wain kaanat lakabiirata ilaa cala aladiina hada allaahu. Ee si arrimahaa daraaddeed baa Ilaahay u adkeeyey. Markaa Ilaahay wuxu uhi: wa min xaysu kharajta, meel alliyaaliya meeshii aada u baxda Nebi Maxamedow ee safar ugu baxda ama aada salaada uga soo baxda, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, masjidulxaraamka jihadiisa u soo jeedi wejigaaga. Wa xaydumaa kuntum, meel alliyaaliya meeshii aad ku sugan tihiin mu'miniin, dhulka aad kaga sugan tihiin, ama masjid ku sugnaada ama guryo ku sugnaada, raggiinna iyo dumarkiinuba markaad soo baxdaan, iyada lama odhanoo dee dumarkii baan masaajidaba u soo baxayna ayuu guryahooda iskaga tukanayaan. Wa xaydumaa kuntum, meel alliyaaliya meeshaa mu'miniin ay ku sugan tihiinna, fawalluu idinkuna jeediya wujuuhakum wajiyaalkiina shadrahu, yacni masjid xaraamka jihadiisa u jeediya. Lianlaa yakuuna, waxa weeye halkani waa tacliilo, waa laamu tacliilo. Waxa markaa waxa weeye laydiin faray ee laydinku jeediyey markaa halkaa masjid xaraamka waxa laydinku jeediyey lianlaa yakuuna linnaasi, dadka si aanu ugu sugnaanin. Dadkaasina waa kuwee? Waa kuwii diidanaa ujeesashada masjid xaraamka loo jeeso ee laga soo jeediyey Baytulmaqdes, oo yuhuuddii iyo mushrikiintii iyo munaafiqiintii ah, kuwaasi aanay ugu sugnaanin calayhim korkiina xujatun wax xujaa. Xujo waxaa la wixii la deliishado ee ama daliilo ama xujaa baa la yidhaha. Yuhuud iyo mushrikiini si aanay iyo markaa dee nimankaa nasaaradaahi aanay idinku xujo helin, oo xuja markaa haddii a halkaa sii qaabilsanaataan waxay idinku xujaysaan aanay u helin daraaddeed ayaanu idiin soo weecinay. Mujaadaladooda iyo doodda iyo xujadaasa idinka godo, waayo dee waxay odhanayeen yuhuuddu diintayadiina wuu diiday, qibladayadiina wuu qaabilsanyay, oo haddaa Baytulmaqdes kusii sugnaan lahaydeen waxay idinku xujayn lahaayeen Diintayadiina waa diidaya, qibladayadiina waa raacsan yihin. Nimanka mushrikiintiina haddaa halkaa usii jeedanayana waxay odhan lahaayeen, waxa weeye miladii Nabiyullahi Ibraahim ayuu sheeganaya, qibladiisiina waa uu khilaafsan yahay. Mar kale Yuhuudda ayaa waxay odhan lahaayeen, yacni Maxamed iyo asxaabtiisu qibladoodii meelay tahayba ma garanayaanoo waxa weeye annagaa markaa tusinay. Qolada kale waxay odhanayeen, mar waxay odhanayeen qiblada iyadii buu tukanaya, diinta iyadana wuu raaci doonaa. Yacni waxyaalaha mushrikiintu waxay leeyihin Moxamed, yacni waxa weeyaan sidaa uu yacni waxa weeyaan dee uu raacay nimankaa qibladoodii ayuu markaa u habowsan yahay. Waxyaale xujooyin noocaasa si aanay u odhan oonay markaa idinku xujaysanin daraaddeed ayaan markaa idinku soo jeedinay Kacbada, lianlaa yakuuna. Waxaan markaa idiin farnay oo ay xikmadda iyo ujeeddaan laydinka soo jeeday Baytulmaqdis oo Masjid Xaraamka laydinku soo jeeday ay tahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum, si aanay dadka ugu sugnaanin korkiina xujatun, xuja saanay waxay idinku xujaystaan iyo waxay markaa idin deliishadaan iyo waxay idinkula doodaan midnaba si aanay markaa u dhicin oo mujaadalada doonta iyo xujadaasi idinka goda daraaddeed. Ila aladiina kuwa dalamuu, ayagu dulmiga sameeyey ee yuhuud iyo mushrikiin iyo munaafiqiin ka mida, ee ayagu mucaanidiinta ee mukaabiriinta ah, ee ayagu xujo la-aanba markaa mar kasta idin haysaa, kuwaa mooyaane. Ayaga kuwaas marnaba markaa doodoodu dee idinka go'i mayso. Qofku mar haddii aanu markaa ku sugnayn xaq iyo markaa haddaanu ku sugnayn oo daalim uu yahay, waxa weeye isaga murankiisa iyo doodiisa wuxuu ku xujaysanayaa waxa weeye ka go'i mayso. Mushrikiintii baa waxay odhanayeen diinta iyada faaruqitaankeedii buu markaa ka murugoodayoo waa u soo noqon doonaa siduu qiblada iyadaba ugu soo noqday. Munaafiqiintii baa waxay odhanayeen ninkani hadduu nebi yahay qiblo keliya buu ku sugnaan lahaa, shalayna halkaasuu jeeday, maantana halkan u jeeda. Kuwa daalimiinta ah ayaga xeeladaad ku qancinaysaa ma jirto, inaad hawadooda iyo waxay doonayaan raacdo mooyaane wax kale ma jiro. Haddaba kuwaa kaa go'i maysee, falaa takhshawhum, ha ka cabsanina baa Ilaahay yidhi. Daalimiinta mucaanidiinta ah ee xaqa markaa diidaya, yuhuud iyo mushrikiin iyo munaafiqiina, wax kastoo yidhaahdaan iyo wax kastoo idinkula doodaanba, Alla wuxuu leeyahay ha ka cabsanina. Weligoodba inay soconayso murankooda iyo doodda ay soconayso oo ilaa yowmana haadaa soconaysa Ilaahay inoo sheegaya, ha ka cabsanina baa Ilahay yidhi. Oo iclaamkooda iyo waxay sheegayaan iyo waxay buufinayaan ha ka cabsani. Wakshawni, aniga uun iga cabsada, anaa idin gargaarayo, idinka ilaalin. Waliutima waa saddex cilo ee waxaan markaas lianlaa yakuuna waxaan markaa idinku soo jeedinay Kacbada ee waxa weeye lianlaa yakuuna iyo waliutima nicmatii calaykum, inaan nicmadaydii idin dhammaystiro. Nicmadii oo markaa dee arrimihii shareecadu markaas iyo diinta islaamku markaas ay ahaydeen idin jideeyey inaan idin dhammaystiro oo qiblada qaabilitaankeedii ah si ay shareecadiina dhinac walba uga dhammaystiranto. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, iyo walacallakum tahtaduun, walikay tahtaduu, iyo si aa u hanuuntaan daraaddeed oo cilmiga naafica iyo camalka saalixa ee ummadihii hore markaas ay ka lumeen ee Kacbada markaa qaabilitaankeedu uu ka mid yahay si aa ugu hanuuntaan daraaddeed. Markaa Ilaahay wuxuu halkan inoogu sheegayaa inuu muslimiinta Baytulmaqdis ka soo jeediyey oo u soo jeediyey Masjid Xaramka qaabilitaankiisa saddex arrimood. Mid weeyaane xujadooda iyo wixii ay markaa dee u daliishan lahaayeen inuu ka go'o, ciddii daalim ahayn dee markaa ayda la qancin karaynin mooyaane, nicmadiisi Ilaahay inuu dhammaystiro, iyo inay markaas hanuunaanoo dee cilmigii naafica iyo camalkii saalixa iyo wanaagsanaa waxa weeye ay ku hanuunaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kamaa arsalnaa, waa idinku hanuuninay oo markaa waxa ayaan idiin yeelnay faraha badan. Kamaa arsalnaa fiikum, sidaan u soo diray dhexdiinna, rasuulan minkum, rasuul idinka idinka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrin calaykum korkiina aayaatina, aayaadkayga, wayusakiikum, rasuulkaasoo idin daahirin, wayucallimukum alkitaaba, kaasoo kitaabka idin bari, waalxikma iyo sunnaha, wayucallimukum, kaasoo idin bari, maa shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwa oo garanayee. Fadkuruunii xusa, adkurkum, waan idin xusi doonay. Washkuruu lii, ii mahadnaqa, walaa takfuruunii, hana iga gaaloobina ayaa Ilaahay yidhi.
Ilaahay markuu muuminiinta ugu soo manno sheegtay inuu kacbadii u soo jeediyey qibladii aabbahood Ibraahiim ahayd, si uu nicmadiisii ugu dhammaystiro iyo siduu markaas dee u hanuuniyo daraaddeed, ayaa halkanna Ilaahay wuxuu xusayaa nicmadaasi inaanay tii ugu horraysay ahayne, inay nicmooyin ka horreeyey ay jiraan oo markaa tan lagu dhammaystirayay. Markaa Alle wuxuu leeyahy kamaa arsalnaa, waxa weeye wajahtukum ila alkacba, waxaan idinku jideeyey markaa kacbadaan idinku jideeyey, waxaa nicmadaydii idinku si aan nicmadaydii idinku dhammaystiro, si aan idiin hanuuniyo. Kama arsalnaa bay la mid tahay sidaan markaa ama waliutima, yacni inaan idin dhammaystira itmaaman, dhammaystir la mida ka itmaaminaa biirsaali fiikum rasuulan, yacni la mida si aan markaa u dirnay dhexdiina ugu soo diray rasuulan minkum, rasuul idinka mida. Marka Alla wuxuu leeyay kamaa arsalnaa, yacni waxaan markaa kacbadaa idinku jeedinoo nicmadaa idinku dhammaystiray oon markaasaa idinku hanuuninay. Kamaa arsalnaa, sidaanu idinku soo dirnayba eenu u soo dirnay fiikum idinka dhexdiina aan idinka soo saarnay mu'miniinay rasuulan minkum, rasuul idinka mida. Taasi waxay la mid tahay nicmadii horraysay ee rasuullahi Maxamed soo diritaankiisanu hore idiin siinay bay la mid tahay. Ma aha yacni nicmatii ugu horraysay, mid cusubna ma aha, bal nicmooyin ka waaweyn oo rasuullahi Maxamed sal lla ly sl soo diritaankiisa oo dacwaddii nabiyullaahi Ibraahiima rabbanaa wabcath fiihim rasuulan ayaa ka sii horraysay. Markaa arsalnaa, kama arsalnaa fiikum, ilaykum lama odhanin. Nebiga sala allahu calayh wasalam carab waa laga soo dhex saaray, laakiin ayagoo keliya looma dirine, waxa weeye risaala caama oo yacni ciddii xilligaa joogtay oo dhan carab iyo cajamba ilaa qiyaami saaca waa loo diray. Kamaa arsalnaa fiikum, si aan idinka soo saarnay dhexdiina rasuula minkum, rasuul idinka idinka mida, yacni nafihiin iyo jinsigiisoo jinsigiinoo garanaysaan oo luqadiina ku hadlaya. Dee wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Kuwaa markii horeyse laga soo dhex saaray dee luqadooda ayaa lagu soo diraa si uu markaa ugu caddeeyo. Yatluu kaasoo akrin calayhim, yatluu calaykum kaasoo akrin korkiina, yatluu akrin calaykum korkiina aayaatina, aayaadkayga idinku akrinaya. Rasuulkaasoo idinku akrinaya aayaadkayga sharciga ah oo qur'aanka markaa alfaadiisii iyo markaa si loo akrinaya idin baraya, aayaadkii kowniga ahna idinka qisoonaya. Wayusakiihum kaasoo idinka dahiraya shirkigii iyo akhlaaqdii xumayd, nafihiinana markaa ku kobcinaya akhlaaqdii wanaagsanayd. Inamaa bucithuu liyutamima saalixa alakhlaaq wa makaarim alakhlaaq. Wayucallimuhum kaasoo idin baraya alkitaaba, kitaabka qur-aanka alfaadiisa iyo macaanidiisa iyo axkaamtiisaba idin bari. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Waalxikmata iyo xikmadii oo sunnihii ah ayuu idin baraya, alfaadeedii iyo macaanideedii iyo axkaamteedii iyo asraartii shareecadaba. Ama walxikmata maa fiihi min alaxkaami, wuxuu idin baray waxa kale ku sugan kitabka dhexdiisa axkaama. Wayucallimukum waxa kaloo Ilaahay idin baraya maa shay lam takunuu idan taclamuuna, kuwa oo garanaya arrimaha adduunyada iyo arrimaha aakhirada wax badan oo idaan ka garanayna Ilaahay waa idin baraya. Fadkuruunii, Alla wuxuu uhi xusa, adkurkum waan idin xusi doonaa anigune. Mar haddaan nicmooyinkaa waaweyn aan idinku nicmeeyey, idinkuna ixusoo qalbiyada iga xusa oo carabada iga xusa oo xubnaha iga xusa. Markaa dikrigii waa in qalbi carabka laga dhawaaqa oo qur-aankii iyo anwaacdii dikriga kale carabka laga dhawaaqa. Waa in qalbiga waxa aad kaga akhriyaysa aada markaa kala socotaay ood ka rumaysantahay. Waa inaad xubnihii dee ka xusaayo salaadii iyo acmaashii kale, ila dikrigu marna macno caama buu noqdaa, marna macno khaase, macnihii caamkaabaa laga wadaay, intaba iga xusa. Adkurkum aniguna waan idin xusi doonaa. Oo xusidaana dee waxa inoo sheegay xadiidka saxiixa ee xadiisulqudsiga, ana maca cabdii xiina yadkurunii, anigu addoonkayga ayaan la jiraa markuu xusayo. Fain dakaranii fii nafsii, hadduu naftiisa igu xusa, dakartu fii nafsii, naf ahaantayda aan u xusaa.
Wain dakaranii fii mala'in, hadduu koox iyo jamaaca igu dhex xusana, dakartuhu fii mala'in khayr minhum, mala iyo jamaaciyo koox ka khayr badanoo malaa'igta ayaan ku dhex xusaa. Xadiidkii kale saxiixa isna waa kii ahaa, qola ma fadhiistaan beyt guryaha Ilaahay ka mida iyagoo Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya. Xadiid kale wuxuu ahaa, ma fadhiistaan qoom iyagoo Ilaahay xusaya. Imaam Axmed uu warinaya, ilaa xafatum almalaa'ika, malaa'igta isweer ka qaban, naxariis baa dabooli, sakiino iyo xasilooni baa ku soo degi. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna malaa'igta agtiisa ayuu ku xusi. Washkuruu lii, aniga uun ii mahadnaqa, oo waxaa idin siiyey ee nicmo ah iyo waxaa balaayooyin markaan idinka difaacay waxa weeyaan iiga mahadnaqa, qalbiyadiinna oo ka aqoonsada, carabada iiga mahadnaqa oo ka sheekeeya, xubnahana markaa daacadayda u adeegsada. Mahadnaquna waxaa le waa qaydun linicma almawjuuda wa saydun linicma almaqfuuda. Nicmadaad joogteed haysatana way dabar bay kugu tahay iyo kordhin, oo Ilaahay baa tanaad haysatana markaad ugu mahadnaqdo Ilaahay waa kuu dabraya oo waa kuu kordhinaya. Wixii kaa maqnaana yacnii dabin ama lula aad markaa ku soo jiidato ayay noqonaysa. Walaa takfuruunii, ha iga gaaloobina ayaa Ilaahay yidhi, oo nicmadayda hadiidina. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyow, istaciinuu, kaalmaysa, bisabri wasalaati, sabr iyo salaad kaalmaysa. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra ayaa Ilaahay la jiraayo. Walaa taquuluu, ha odhanina, limanka yuqtalu la dili fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dili, amwaatun, hum ayagu amwaatun, waa kuwa dhintay ha odhanina, bal axyaaun, bal hum ayagu axyaan, kuwa nool weeye, walaakin laa tashcuruuna, laakiin ma dareemaysaan oo ma garanaysaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay markuu inooga soo baaruqay amarkii uu farayey in Ilaahay loo mahadnaqo, halkana Ilaahay wuxuu inoo gelayaa caddayntii sabirka, oo yacnii dee xuskaa iyo arrimahaasoo dhami waxay u baahan yihiin mahadnaq, waxaan leeyahay sabir iyo adkaysi ayay u baahan yihiin. Marka Alle wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow. Ya ayuha aladiina aamanuu horeynu uga soo hadalnay, oo waa aayaddii labaad ee fii suurati Albaqara ku sugan. Inta gooradee Qur-aanka dhacday waynu ka hadalnay. Waxaana Cabdillaahi bn Mascuud uu yidhi, markaad maqashay yaa ayuha aladiina aamanuu, maqalkaaga raarici, waayo ama amar baa ka daba imanaya ay waajibtay inaad qaato, ama nahyiya wuxuuna lagu diidayo. Marka Alle wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi istaciinuu, kaalmaysta arrimiina, bisabri, sabir u kaalmaysta. Sabirku waa saddex qaybood: in daacada iyo waxa Ilaahay ku faray aada ku sabirtood samayso, wa sabrun cani ilmacsiyati, wixii lagu diiday inaad ka sabirto ood go-aan ka qaadatood waddo ka marto, wa sabrun calaa aqdaar illaahi almu'lima, inaad waxa Ilaahay kuu qadaray ee xanuun kale aad ku sabirto, oo wax Ilaahay kuu qadaray inaad tahay aada qirto, oo aanad markaa ugu cadhoonnin oo siday ugu dhaceen aanad odhanin. Arrimaha markaa sabirkaa u kaalmaysta baa Ilaahay yidhi. Wasalaati, salaad u kaalmaysta baa Ilaahay yidhi. Salaaddu waa xidhiidhkii Ilaahay iyo qofka u dhexeeyey, waa tii markaa telefoonkii Ilaahay waa la kula xidhiidhaya weeye. Nabigeenna sala Allahu calay wasalam markay arrini murugeliso, saynu horeba usoo marray, salaadda ayuu u degdegi jiray. Markaa sabir iyo salaad kaashada baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra ayaa Ilaahay la jiraa oo macooda uu yahay oo jecel yahay oo u kaalmaynaya oo waafajinaya oo ayidaya. Macyada Ilaahayna waa maciya khaasa liawliyaa'ihi, oo Ilaahay baa u kaalmaynaya oo waafajinaya oo ayidaya oo xifdinaya. Midna waa maciya caama oo dee khalqiga oo dhan baa lehoo waa ka warhaynta iyo awoodda iyo koobidda Ilaahay koobay, taasina waa maciya caama. Ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca almusalliin lama odhan, ina Allaha maca asaabiriin, lianno waxaa loo leeyahay salaada lafdeeda anwaacu sabri kuwii ugu weynaa ayay markaa ku suganoo asabru calaa taacati illaah.
Qofka Ilaahay daacadiisa markaa dee ku sabra, ku adkaysa, waa qof saabira buu noqonaya, salaaddii sideedii uga soo baxa. Sidaa daraaddeed baa loo leeyahay ina Allaha maca asaabiriin. Mar hadduu saabiriinta Ilaahay la jiro, musalliintana Ilaahay waa la jira oo macooda ayuu yahay. Ina Allaha maca saabiriin, Ilahay wuxuu la jira ay kuwa saabiriinta u gargaaraya. Ilaahay wuxuu leeyahy walaa taquuluu, qaala lahu tacala, wuxu uhi walaa taquuluu, ha odhanina limanka yuqtalu la dili fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda lagu dili, fii sabiili illah, fii ariiqihi wa nusrati diinihi wa sharcihi, ka waddadii Ilaahay isagoo haya diintiisa iyo sharcigiisa u dagaalamaya lagu dili, ha odhanina amwaatun. Waana qofka u dagaalamaya Ilaahay kelmaddiisa iyo diintiisa iyo sharcigiisu inay kor noqoteen, wax kale u dagaalamaynin. Waayo nabigeenna sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey nin geesinimo u dagaalamaya, nin qabyaalad u dagaalamaya, nin istus iyo geesinimo u dagaalamaya, keebaa fii sabiili illahi ku sugan? Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalama kelmadda Ilaahay koraa noqoto fahuwa fii sabiili illah. Qitaalkuna fii sabiili illaahi ma noqdo markuu yahay mid khaalis Ilaahay u ah, kelimadiisa lagu kor yeelayo, sharcigiisa waafaqsan, baqyi iyo xadgudub iyo ballanburid iyo amar Ilaahay khilaafitaankiisu midnaba aanu ku sugnayn. Markaa kuwaa ha odhannina amwaatun, waa kuwa halkaa ku dhintay, amwaatun hum ayagu amwaatun, waa kuwa dhintay ha odhannina. Yacnii siday dadka kale u dhintaan bay u dhinteen ha odhannina. Yacni amwaadda loogama la diidaya loogama jeedo, yacnii ruuxdii jidhkooda kamay bixin ma aha, oo ruuxdii jidhkooda way ka baxday siday dadka kaleba uga baxdo, laakiin wax kala u dheero, bal axyaaun, bal hum ayagu axyaaun, Rabbigood agtiisa ayay ku nool yihiin xayaata barsakhiya. Barzakh waa xayaatada udhaxaysa dee adduunyada iyo aakhira udhaxaysa, xayaata barsakhiya la yidhaha. Taasay arwaaxdooda ugu nool yihiin oo ugu nimcaysanayaan oo tan adduunye ka weyn. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlihi. Waxaa nabiguna sala allahu calayh wasalam inoo sheegay dadka mujaahidiinta arwaaxdoodu iyo ruuxdoodu inay ahaatay fii jawfi tayrin khudrin, caloosha yacnii shimbiro cagaaran oo jannada markaa soo daaqi hal iyo halkay doonto, oo u soo hoyanaysaa qanaadiil iyo tirigi carshiga sudhan ayay u soo hoyanaysaa. Ama xawaasiru tayrin khudrin, qaarkoodna axaadiida qaar waxay tahay xawaasish. Xawaasish waxa weeye waa kiishkan yacnii ay leeyihiin shimbiraha qaarkood, halkaasoo la yidhi cuntada ayay ku kaydsadaan inta aanay dheefshiidka u gudbin, halkaas ayay arwaaxdooda ku sugan tahay oo ay maalinoona jannada soo daaqayaan, ay habeenkiina u soo hoyanayaan. Waxa weeye qanaadiisha iyo tirigada. Saddex jeer ayaa Ilaahay daalacanayaa, wuxuu odhanayaa wax ma idiin siyaadiyaa, wax ziyaada ma dalbaysaan? Markaase yaa rasuulahi, maxaan markaa yani dheeraadeen dalbanaa? Jannadii baanu markaa halkaanu doonna iska soo daaqayna, wax ka soo cunaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, marka dambaa waxay odhanayaan waxaanu kaa codsanaynaa inaad arwaaxda iyada jidhkii ku celiso adduunyadii inaanu u noqonno, dabeetana mar labaad aanu soo jihaadnoonu soo dhimanno, intaasaanu markaa u baahnaan lahay. Markay arkeen nimcada iyo waxa ay ku sugan yihiin. Walaakin laa tashcuruuna, Ilaahay wuxuu leeyahay mase dareemaysaan oo ma garanaysaan waxa weeye dee noloshooda iyo xaaladooda oo waa xayaat barsakhiya oo alla mooyaane cid kale aanay gelin, can ariiqi alwaxyi ayuun baana lagu garay, Ilahay baana inooga warramay. Haddaba sabirkii iyo aayaddan wuxuu markaa Ilaahay isu raaciyey waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu sabro ee loo adkaystay khayrka badani ka dambeeyo ayuu markaa jihaadkaasi ka mid yahay, oo la leeyahay jihaadkaa ku sabra oo ku adkaysta. Qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi walanabluwannakum, wallaahi waanu idinku jirabi oo waanu idinku imtixaami doonaa, bishayin wax min alkhawfi cabsiya, waaljuuci gaaja, wanaqsin min alamwaali iyo dhimid xaggii xoolaha, waalanfusi iyo nafaha, waathamaraati iyo midhaha, wabashir asaabiriina, kuwa sabra u bushaarey baa Ilaahay yidhi, Aladiina kuwaasoo idaa asaabathum markay asiibtay ku dhacdo musiibatun musiiba qaaluu yidhaahda innaa anagu lilaahi ilaahay baan u sugnaanay wa innaa anagu ilayhi xaggiisa oo keliya ayaan raajicuuna u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaaday baa ilaahay yidhi salawaatu min rabbihim ammaano Rabbigood ka ahaaday waraxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu ayuunbaa almuhtaduuna kuwa hanuunay ee hanuunsani waa ayaga unbaa ilaahay yidhi. Ilaahay waxa uu leeyahay markuu sabirkaas iyo adkaysigaa dadkii muuminiintaa markaa uu soo faray inay kaalmaystaan sabirkaa iyo salaada ah, Ilaahay wuxuu uhi walanabluwannakum, wallaahi waanu idin jirrabi doonaa oo waanu idin jirrabi doonaa. Dadka muuminiinta baa lagula hadlaya iyo maya dadka oo dhan baa lagula hadlaya. Khayr iyo sharba waan idinku imtixaami doonaa baa Ilaahay yidhi, si ay u kala muuqdaan ka sabraya iyo kaan sabraynin. Bishayin waxbaanu idinku imtixaami doonaa baa ila min alkhawfi, cabsi ah, cabsi ayaa laydinku imtixaami iyo nabadgelyo daro ee cadow ka cabsataan, mid caam iyo mid khaasaba. Waljuuci gaajo ayaanu markaa idinku sallidi oon idinku imtixaami doonay, raashinka idinka yaraan ama waydu waaye ama waxaa ku iibsataanba idin waaye ama waydinku qaaliyoobi. Cabsida iyo gaajadu noocyooyinka balaayada ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Cabsida iyo nabadgelyo darrada gaajaduna ka dhalataa. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc waamanahum min khawf. Saasaa Ilaahay Quraysh ugu mana sheegtayoo Ilaaha gaajadiina yani cabsidiina idinka nabadgeliyey, gaajadiina idinka qudiyey, Ilaahaa caabudu. Wa naqsin min alamwaali, waxaa kaloon idinku jirabaynaa idinku imtixaanaynaa dhimid aan idinka dhinna xoolihii. Amwaal waa jamcu maalina, waa wax kastoo la maalayso ama guurto ama maguurto haato ama lacag haato, mood iyo nool midkee doontaba ahaato, waan idinka nuqsaamin doonaa. Ganacsigii baa idinku khasaari, abaaraa dhici doona, aafaad baa dhici doona, daalimiin baa idinka qaadan doona, waa laydinka dhici doona. Latublawunna fii amwaalikum. Waalanfusi waa jamcu nafsin, nafihana markaa waan idinka nuqsaamin doonaayo. Waxa weeye bishayin min naqsi alanfus ayaanu markaa iyo arwaaxdii oo dee carruurtaa jeclayn ba idinka dhiman, qaraabadii ba idinka dhiman, dagaal la xanuun ayaa idinku iman doonaa. Wathamaraati midhihii ayaa idinka nuqsaami oo yacni roob la-aan baa dhici oo kawaaris iyo aafaad iyo qabow iyo qaraq baa idinkaga dhici doona ama yaxba idinka fadhiisan doono, waxa weeye waa idinku dhici doona. Wabashir asaabiriin, Ilaahay wuxuu le kuwa sabra ee waxaasoo dhan u adkaysa u bushaaray baa Ilaahay. Waxaa ugu bushaaray lama odhanin, wixii la isugu bushaaraynaya waa la jaray, liannahu Ilaahay baa wuxuu yidhi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ajrigooda iyo mushqaayadda dadka saabiriinta waa bilaa xisaab, xisaab la-aan baa Ilaahay ayuu ku siinaya. Waxaad ugu bushaaraysaa waxaan dhegi maqal oo aanay ili arag oo qalbi basharna kusoo dhicin ba Ilahay leey. Wabashir asaabiriin, dadka sabraa u bushaaray baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay kalgacaylkiisuu ka mid yahay ugu bushaareen. Haddaba saabiriintii haddana la sifaynaya, aladiina waa kuwa idaa asaabatum markay ku dhacdo musiibatun musiibo. Musiibo maxaa la yidhaahdaa? Waxa la waa masaa'ibkii adduunyada weliba laga wadaa, waa wax alliyaaliya wixii qalbiga iyo jidhka qofka xanuunjiya la yidhahdaa. Labadooda wada xanuunjiya ama midkood xanuunjiya ee xagga nafdiisa ama ehelkiisa ama maalkiisa kaga yimaada markay musiiba ku dhacdo. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi wax alliyaaliya wixii qofka muslimkaa asiiba ee dhiba ee xanuuna ee murugaa ee dhiba qodax muddaynayata Ilahay dembi buu kaga dhaafaya. Marka waa kuwa aladiina kuwa idaa asaabathum musiibatun, musiiba markay iyo dhibaata ku dhacda, qaaluu yidhaahdaa innaa lilaahi, annagu Ilaahay ayaanu sugnaanay, Ilaahay baa nale, Ilaahay baa na abuuray, Ilaahay baa na maamulaya, siduu doonaabuu naga yeelaya, wuxuu doonaabuu nagu xukminayaa, wuxuu noo qadaray baanu raalli ku nahay, cadhoon mayno. Wa innaa anagu ilayhi xaggiisa oo keliya raajicuuna u noqonaynaa. Kuwa sidaa yidhaahda u bushaaree. Weliba waa markay ku dhacda baa Ilaahay yidhi. Nabiguna sala alla alay slam wuxuu uhi inama sabru cinda sadmati luulaa, waa jugta u horaysa sabirku, markaa inaad sabirto tira alxamdu lilah. Nabiguna sala allahu alay slam wuxu uhi qofka istirjaacsada cinda almusiiba Ajarahu allahu fiiha wa akhlafa allahu caleyhi khayra. Mar hadduu qofku taa markaba ay ku soo dhacdo, Ilaahay musiibadaana ajri buu ka siiyaa, khalaf iyo bedelna Ilahay buu ka siiyaa. Ulaa'ika baa Ilaahay yidhi kuwaasi calayhim, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaaday salawaatun, salawaad ayay ahaaday. Salawaat sida qowlka taabiciga Abucaaliya uu ku fasiray waa ahanaa calayhim min rabbihim, ammaan xagga Ilaahay ka ahaato, mala-ul calaaga uu ku xuso. Fain dakaranii fii malayin dakartuu fii malayin khayrin minhum. Salawaatun ammaano ayaa ahaaday korkooda min rabbihim, Rabbigood xaggeeda ka ahaatay, waraxmatun iyo naxariis. Allahuma salli, Ilah u naxariistay inaan ahayn bad halka garaysaa marka, waayo salaadii iyo naxariistii baa la isku cadfay. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxay salawaatun ammaano min rabbihim kaato, Ilaahay baa ammaanay oo xusi, waraxmatun iyo naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Caan baa khaas markaa lagu cadfayoo dee salawaadku markaa naxariista Ilaahay bay ka mid yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu ayuunbaa almuhtaduuna, kuwa hanuunsani. Alla wuxuu leeyahay waa kuwaasun, kuwo kaloo hanuunsani ma jire, kuwa hanuunsani waa kuwaasun weeye, sidaa markaa u sabraya ee sidaa markaas u dulqaadanaya ee sidaa Ilaahay ugu celinaya. Bacdu salaf baa waxaa laga sheegay musiibada waa musiibada igu dhacda waan ku farxaayo, dee waa wax Ilaahay adduunyada igu soo dejiyo, aakhire Ilaahay igama yeelin, waxay ahaydna markaa dee mid ka daran Ilaahay ma yeelin, Ilaahayna ajri ayaan markaa ka sugaya, diintaydana markaas Ilaahay igama yeelina, waa musiibo yaroo adduunyo uun weeye, khayrna Ilaahay markaa inuu ii soo weydaariyo waxa weeye waan ka filaya. Ina Asafa walmarwa. Darsigu halkaa inagu joogo, wallahu aclam.